Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay $1 meela Boosaaso muxuu ka gooyaa afur. Asalaamu calaykum saaxiib, maanta waxaa wadnay $1 muxuu afuri kadhaa magaalada Boosaaso. Barnaamijkaasaa wadnay.
Walaal, soo dhawow, soo dhaweynayaa maadaama nin dhalinyaraa tahay, kula saayirayaa. Saamuuska waxaan siinaa iskulaabka, labada iskulaab waxaan siinaa 0.8 baan siinaa. Haddii waa kula saayiraya, wax kaa siinaya 0.6. Soo dhawow.
Walaal, maanta waxaan wadnay barnaamij ku saabsan $1 muxuu afuri kadhaa qaraha intee iga siin kadhaa, intee u yar. Waa gartay, waxay iga siin kadhaa 0.2 baan wataa, 0.2 iga sii. $1 muxuu afuri kadhaa, 0.2 waa kuu diray, iga sii. Okay, wuu kuu dirayaa 0.2 ii bacay, 0.2 ii jir, ma garatay? 0.4 ma hayn karee. Okay, saaxiib, ka waran barnaamijka aan wadnay halka doolar muxuu afuri kadhaa? Ka sheekay, maxaa ka leedahay? Meerada Allah kuu barkay aan ku dhihi lahaa, maadaama maanta ila saagirtay 0.2 iga siisay. Saaxiib yaal, lacagteenna waxa soo hartay 0.2 waa soo hartay. 0.2gaana waxaan kugu goysan doonaa qudaar baan siisan karnaa. Waddada waxaa taagan tahay Shiina Kutumatis, waddada ka soo laxanaysaa, soo raac saaxiib. Waddadii hadda galaynaa, suuqa qudaarta galaynaa, ma fahantin? Suuqa qudaarta galaynaa, wax yar buu noo jiraa, ma fahantin? Waxaan joognaa suuqa qudaarta. Hadda liin baa ii muuqata, ma fahantin? Muuskiina waa kan, muuski tawi saaxiib, tawi 0.2 isoo qabo, laba wax baan kaa rabaa. 0.2 aa noo haray, muuskaas ku gadaynaa. Saaxiib, xabad muus ma igu dari karaa? Soo maha biseel wey, soo maha? 0.2 nagu dameeyey baa wax ku gadaynaa labada muus. Yarka wuxuu naga diya xabad free uu nagu daray. Halkii door saas ku dhamaaday, khalaas, fahanti? Saaxiib yaal, halkii door waa dhamaaday. Dukaankan baan joognaa, waxaan weydiisan doonaa timir iyo biyo inaan ka heli karo. Walaal, $1 baa watay oo soo kharash gareeyey, ma garatay? Waxaan kusoo gatay qare, sambuus, ma garatay, iyo musmesh. Halkii door waa soo dhameeyey iyo muus baan kusoo gatay. Marka timir iyo biyo ayaa haray, timir biyo free ma ku heli karaa? Iisoo qaado, mahadsan. Marka aad baa u mahadsan tahay. Saaxiib yaal, waa ka helnay waxaan rabnay. Saaxiib yaal, waxa ugu muhiimsan timirta, biyaha ugu muhiimsan. Timirta waa helnay, biyihii. Dukaankan aad buu u mahadsan yahay. Dukaanka magaciisa aan lahaa Barako, aad buu mahadsan yahay. Albarako wuxuu ku yaalaa waddada u dhaxaysa suuqa qudaarta. Waa dukaan aad u barakaysan. Barako maxaa loo yiri? Waa barakaysan yahay. Meeshii ku afur lahay ma tagaynaa, ma garatay? U socna oo u dhownahay. Saaxiib yaal, waxaan tegaynaa meeraddan ku afur lahay. Meeraddu xaggaas joogtaa, meeraddu waa tan haddaan ku afurayna. Timirta waa ku afurayaa, ma fahanteen? Saas ugu ballaarinaya, ma garatay? Qariina waa kan, qari waa shiiqay, ma garatay? Sambuuskiina soo saaraya waa kuwan. Yarkan aad baa uga mahad celinayaa, intaasuu iga siiyey boonsigiis meeshuu iga rabay, bontayda iga rabay, boonsigiis intaa iga siiyey. Bisikaa ku bilaabaynaa, bisika. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta farxal baa laga horeysiiyaa timirta.
Show waxaa ugu horey laga horeysiyo waa timirta. Timirta ku bilaabeynaa, timirta ku bilaabeynaa. Timirta ugu sunnaha sunnada nabiga, timirta ugu muhiimsan. Waxa afurka oo dhan waxa ugu muhiimsan timirta iyo biyaha ugu muhiimsan. Timirta ugu bilaabeynaa. Timirta saddex baa laka laqaynaa, ma garateen? Saddex baa ka laqaynaa. Iskulaabka waan ku dhufanaynaa. Iskulaab yaa cuni jiray iskulaab? Horaa ku bilaabeynaa. Shacbiyaal, waa furnay, alxamdulilah, waa furnay, ma garateen? Alxamdulilah, ma garateen? Waxaan soo gelinayaa kaamirada Khaalid Production. Khaalid Production, soo furso markaa afur.
Horta waan islaamay, waa kaamirmaankii barnaamijkan duubiyey weeye. Waqti afurka waa la gaaray. Intaa markii laga soo tago, barnaamijkan wuxuu nagu soo dhawaan si qurux badan. Haddeerna waxaan fadhinaa goobta afurka, annagoo afuri doona insha Allah. Run ahaantii Boosaaso waxaan tusay in aad lacag yar kaga soo godan kadhid aa u baahan tahay, lacag yar aad kaga soo gadan kadhid afurka. Dadka qarashaadkooda ahaynna ay ka faa'iidaysan karaan maalmahan oo kale, maciishadana ay raqiis tahay. Intaa marka laga soo tago, waxaan sameynaa insha Allah afurkeena gelinaa.